Barnaamijkeena fiidnimo caawa waxaa ka mid ah dalalka Carabta waaga ayaa ku baryay. Caawa Carab meel ay isgeeyaan ma laha. Hadalkii ka soo yaray hogaamiyaha mucaaradka Yair Lapid wadamada Carabta waxa uu tusay xaaladda adag iyo halista ay wajahayaan. Waxaaba uu taagan yahay Israa'iil inay la wareegto dhulka Carabta iyo Bariga oo Dhexe oo dhan ma ahan arrin siyaasadeed buu yidhi, waa arrin Bibleka ku taalla oo diin ah. Sheekadii Qaza hadday ahayd, hadda way isbedeshay, meel halis ah ayay lugta la gashay. Iyadoo faahfaahsan ayaan idin hayaa qodobada. Sidoo kale barnaamijka fiidnimo caawa aad ku maqli doonta iyana waxaa ka mid ah ra-iisul wasaaraha India Narendra Modi ayaa ka hor khudbeeyey baarlamanka Israa'iil hortiisa. Waa booqashadii labaad ee Modi uu ku tagay Israa'iil. Waxaan idiin soo koobay khudbadii uu ka horjeediyey baarlamanka Israa'iil hortiisa oo macno weyn ku fadhiso iyo fariinta ay xambaarsanayd, xilli madaxweynaha Israa'iilna Addis Ababa shalay uu ka degay. Maxaa isku beegay? Maxay tahay danta Indiya ay ka leedahay Israa'iil? Israa'iilna maxay tahay danta Indiya iyo Itoobiya ay ka leeyihiin? Soomaaliya se maxaa ka quseeya iyo dalalka Muslimiinta? Faahfaahin iyo macluumaad cajiiba ayaad ku dhex maqli doontaa qodobada. Sidoo kale aad maqli doonta iyana waxaa ka mid ah Ilhaan Cumar ayaa soo tweet garaysay hadal Donald Trump iyo taageerayaashiisa caawa ka caraysiiyey. Waxay ku sheegtay beenlow, waxay ku sheegtay dhiigyacab, iyadoo macluumaada oo Aljaziira iyo wax dhan ay qorayaan ayaad maqli doontaa. Qodobka ugu dambeeyana waxaan idinku hayaa khudbadii Donald Trump xalay uu ka jeediyey baarlamanka aqalka State Unionka, khudbada loo yaqaano labada aqal uu ka horjeediyey xalay. Wuxuu ku soo qaatay arrinta Iiraan, laakiin sidii hore si looga barto uga hadlay. Waan idiin hayaa welwelka Israa'iil. Yair Lapid ayaa dabkii basiin kusii shubay. Carabta waxay ogaadeen wixii 2 sana Qaza ay ku fiirsanayeen inay iyaga hadda kusoo socoto. Saf baa lasoo galay. Hadalkii Mike Huckabee, safiirka Maraykanka u fadhiya Israa'iil, ee ahayd inay tahay biblical, wax Bibleka ku qoran, in Israa'iil ay qabsato dhulka Carabta oo dhan oo ay ku jirto Jordan, Masar, Imaaraadka, Qatar, Baxrayn iyo qaybo Sacuudiga iyo Turkiga ka mid a, wuxuu leeyahay waa arrin diina. Isla hadalkii waxaa ku hadlay Yair Lapid oo aada loogu yaqaanay inuu Netanyahu mucaaradi jiray, uu aada u diidanaa dagaalada Netanyahu Bariga Dhexe uu ka wado, uu ku tilmaami jiray inay tahay arrin halis ku ah Israa'iil jiritaankeeda. 2 sano oo Qaza la duqeynaya, Carabta wax weyn ay ka qabanin, mucaarad iyo muxaafid, Israa'iil waxaa u caddaatay in Carabta ay gacan ku qaban karaan oo aysan naf lahayn. Waana sababta ayay leeyihiin khubarada arrimahan ka faalooda in Carabta hadda meel ay isgeeyaan la'yihiin. Sacuudigii, Masar, dalalkii Carabta waxay ka dhammaan la'yihiin cambaarayn Netanyahu. Israa'iilna waxay dhisayaan xulufo. Netanyahu waxa uu sheegay inuu dhisayo xulufo la dagaalanta wuxuu ugu yeeray Sunniga iyo Shiicada. Sheekada qaybta yaab kale ayaa waxa ay tahay in Yair Lapid aan laga malaysanaynin hadalka uu ku hadlay ee ahayd in ay tahay arrin diina in Israa'iil ay qabsato oo ay la wareegto dalalka Carabta qaar ka mida. Waxa uu yidhi xuduudda Israa'iil waa midda Bibleka uu sheegay. Wuxuu ammaanay Mike Huckabee iyo hadalkiisii, wuxuuna taageeray qorshaha Israa'iisha weyn. Tani maahan arrin sahlan, waa riyadii Netanyahu, taageerada mucaaradka Israa'iil. Maxaase isbeddelo hadda muuqdo? Dunidu intay u socotaa? Intaanan qaybta dambe idiin gelin qaybtaa, bal aan isla dhegaysano hogaamiyaha mucaaradka Israa'iil Yair Lapid oo arrintaa caddaynaya.
יאיר האקבי אמר השבוע, ואנחנו יודעים מה מידת ההשפעה של הממשל האמריקאי על הממשלה פה, שהוא תומך בשליטה ישראלית מהפרת ועד הנילוס, הוא אומר על לבנון, על ירדן, על סוריה. האם אתה תומך או שאתה חושב שצריך לעצור את הקריאה הזאת?
תראה, א', יש לי ויכוח ברמה התנ"כית מה גבולות ארץ ישראל המקוריים. הפרת זה, פעם אחת שבדקתי זה היה בעיראק, לא נראה לי שכשהאמריקאים נכנסו לעיראק הם חוו נחת גדולה. אני תומך בכל דבר שיאפשר ליהודים ארץ גדולה, רחבה, חזקה ומקלט בטוח לנו, לילדינו ולילדי ילדינו. בזה אני תומך.
כמה רחבה?
כמה שאפשר.
עד עיראק?
הדיון, לא, הדיון הוא דיון ביטחוני. זה שאנחנו בארץ אבותינו, והסיבה שאנחנו מדינת, עמדת יש עתיד היא כדלקמן. הציונות מבוססת על התנ"ך, המנדט שלנו על ארץ ישראל הוא תנ"כי, גבולות ארץ ישראל התנ"כיים הם ברורים.
יש גם שיקולים של ביטחון ושל מדיניות ושל זמן, 2000 שנה היינו בגלות.
Taasi waa qayb ka mid a hadalkii hogaamiyaha mucaaradka Israa'iil Yair Lapid, oo si cad u sheegay in uu taageersan yahay 100% aragtida dhahaysa in Israa'iisha weyn la hirgeliyo. Xuduudaha Israa'iilna wuxuu ku sheegay midda Bibleka uu qoray. Tani maahan arrin fudud, sheekadani maahan sheeko sahlan. Sacuudiga gadaal dambe ayaad moodaa inuu ka baraarugay, waana sababta hadduu iskugu raadinaya dalalka Muslimiinta, Bakistan, Turkiga iyo wuxuu isku raadinaa Masar. Si kastaba ha noqotee, mowqifka Israa'iil ee dagaalada Bariga Dhexe ayaa u muuqda mid cad oo ballaaran. Waaya saaxiibada qiimiga lo, waxaynu toos u gelaynaa qodobka xiga barnaamijkeena. Waxaan sheeko cajiiba idinkaga diyaariyey safarka Modi uu ku tegay Israa'iil iyo booqashadiisii uu booqday baarlamanka Israa'iil, Knesset. Haddaba Modi waxa uu maanta ka degay Tel Aviv. Waxaa halkaa ku soo dhoweeyey ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu iyo xaaskiisa Saara. Markii halkaa lagu soo dhoweeyey, qaabilaad iyo wakhti yar oo kulan kadib, waxaa toos loogu gudbiyey nasasho kadib baarlamanka Israa'iil oo uu khudbad ka horjeediyey. Khudbadii Modi waxay xambaarsanayd fariin uu muujinayo in Indiya, oo uu ku sheegay inay ka kooban tahay 1.4 bilyan oo qof dad oo dadka adduunka maanta ugu badan, waddanka adduunka ugu dadka badana ayaan ka socdaa ayuu leeyahay. Waxaan taageersanahay Israa'iil, waxaan idiin wadnaa xadaaradda Asia, waxaan ku faraxsanahay buu yidhi inaan imaado Israa'iil. Wuxuu aada u ammaanay labadii sane ee dagaalka Netanyahu uu ka waday Gaza. Wuxuu ku tilmaamay Netanyahu nin aragti dheer. Waxa uu sheegay in la dagaalanka argagixisada ay tahay arrin ay ka midaysan yihiin Indiya iyo Israa'il. Waxa uu sheegay in Indiya ay saaxiib la tahay Israa'iil oo ay ka go'an tahay inay garab siiyaan oo ay ku garab istaagaan howlaha ay hayso. Haddaba saaxiibada qiimiga lo, khudbada Narendra Modi in ka mida waan isla dhegaysan doonaa, laakiin waxaan rabaa inaan isla fahmno maxay tahay danta Modi uu ka leeyahay Israa'iil. Modi waxa uu ka walwalsan yahay heshiiska Sacuudiga iyo Turkiga iyo Pakistan, isbahaysiga cusub. Waxaa walwal gaara ku haya isfidinta Turkiga Badweynta Hindiya, Geeska Afrika, gaar ahaan Badweynta Hindiya. Turkiga saameyntiisa Badweynta Hindiya walwal ayay ku haysaa Hindida, gaar ahaan xiriirka Soomaalida iyo Turkida oo sii ballaaranaya. Bakistan oo cashar u dhigtay dagaalkii ugu dambeeyey ee koobnaa ee dhex maray Indiya iyo Pakistan, diyaaradihii Indida Faransiiska ay kasoo iibsato dhulka la dhigay, diyaaradihii Turkiga iyo China oo cashar u dhigay diyaaradihii Indiya. Waxa uu arkay Israa'iil iyo Netanyahu inay u tahay fursad uu dib isku habeyn karo. Haddaba Israa'iilna waxay wadaa isbahaysi ballaaran oo ay rabto Xuutiga iyo cid walba oo Badweynta Hindiya iyo Badda Casi ay kula dagaalami karto inay raadsato si Baabu Mandab uu dhib uga imaanin. Waana meesha laga xanuunsan yahay oo u baahan in dadku ay fahmaan. Israa'iil shalay waxaa tegey Addis Ababa madaxweynaha Israa'iil Isaac Herzog. Isaac Herzog ayaa tegey. Maanta Indiya ra-iisul wasaaraheedana waxaa qaabilay Netanyahu oo ku qaabilay Tel Aviv. Tel Aviv iyo Addis Ababana xiriir ayaa ka dhexeeya. Madaxweynaha Israa'iil Herzog waxaa soo dhaweeyey Gideon Saar ayaa soo dhaweeyey. Gideon ayaa Saar aan oran, Gideon ayaa soo dhaweeyey oo ah wasiirka arrimaha dibadda Ethiopia. Kan Israa'iila Gideon Saar, kana waa Gideon ayaa soo dhaweeyey. Waxaa fahmi kartaa horeyna Israa'iil dhowr jeer ayay ku timid, gaar ahaan wasiirkeeda arrimaha dibadda waxa uu yimid sanad gudihii saddex jeer ayuu Addis Ababa yimid. Xiriirka Israa'iil iyo arrin sahlan maahan iyo India iyo Ethiopia waa saddex geesood. Sheekadan waa sheeko halisteeda leh. Bal aan isla dhegeysana hadalka Modi in yar oo ka mid ah.
Honorable members of the Knesset, my dear sisters and brothers, Shalom. Namaste. Honorable members, it is a privilege and an honor for me to stand before this distinguished house. I do so
Taasi waa qayb ka mid ahayd khudbadii ra-iisul wasaaraha India Narendra Modi uu ka horjeediyey baarlamanka Israa'iil.
Haddaba Soomaalida maxay ka aaminsan yihiin? Soomaalida siyaasad ahaan wadamada Muslimiinta hadda horta baraarug baa jiro, isbahaysiyo xoogle ayaa dhismaya. Dagaalka waxaad moodaa hadda in uu banaanka iskeenayo waxa loo dagaalamayo adduunku, waxa laisku haysto, waxa argaxiso la isku leeyahay, in hadda la isfahmay. Fashil baa taagan. Trump iyo kooxdiisa waxbay fashiliyeen. Dagaalkan ujeedadiisa adduunka la isku haysta maanta waa uu ka duwan yahay wixii ummadda loo sheegi jiray. Laakiin hal arrin baan rabaa inaan idinla wadaago. Soomaalidii miyay baraarugsanyihin? Maya. Soomaalida dhexdeeda ayaa kala qaybsan. Weliba Soomaalida heer waxaa la gaaray qofka Soomaaliga uu ka jeclaado qof Yuhuudiya ama qof Ethoobiyaana Amxaariya uu ka jeclaado, meeshay doonta ha noqoto. Qaybta ugu yaab badan waxay tahay aqoonsiga Israa'iil Somaliland ay aqoonsatay meel halisuu taabtay. Waxaan aad ula yaabay nin oday ah oo la sheegay inuu reer Somaliland yahay, odayaal shir jaraa'id qabtay shalay ka mid ahaa, hadal uu jeediyey waa cajiib. Qofka eeg, isagoo Somaliland wuxuu taageeri karaa hadduu isaga doono in Somaliland ay go'do oo ay madax banaanaato. Waa khiyaar, qofka kalena wuu diidi karaa. Wax ceeba iyo wax cilada ma laha. Adiga waad ku qancin kartaa qofka kale inay midnimada qiimo leedahay. Isaga wuxuu u arki karaa in uu gooni u go'o, nidaam adduun ka madax banaan inuu noqdo. Laakiin inuu dhaho Israa'iilaan walaalanahay ayaan muslimiintii, Carabta iyo ummadaha kale oo dhan iga xigto, qof muslima siduu kaaga xigi karaa qof aan muslim ahayn? Aaway walaaltinimadii Islaamka? Aaway nusuustii Qur'aankii, "Inama almu'minuuna ikhwa"? Aaway ikhwadii, walaaltinimadii Islaamka? Xitaa qofki intaas inuu xeeriyo ayaa la weliba qof oday ah markuu yahay, da' yahay, waa inay siyaasadda iyo xiisadaha hadda taagan aysan la tegin. Dad baa ku dhex xanuunsada siyaasadda, ku dhex bedelmo. Bal ila daawada ninkan odayga ah hadalka ka soo yeeray.
Walaalahayaga koowaad maanta, the first walaalahayga koowaad maanta adduunka waa Israa'iil wey. Laakiinse Israa'iil aniga halkaasi isaarta waan ka jecelay maanta Carab, Sacuudigaan ka jecelay, Turkigaan ka jecelay, maxay hadee salacale dowladda Carabtaan ka jecelay. 200 oo nebi oo Israa'iila buu Ilaahay soo dejiyey markii hore. Nebi Maxamed oo kale ee Caraba maxaa kuwa horeba loo arki waayey? Marka waxa weeye shaqada Ilaahay waynu u daynaynaa, waa mucaamala. Anagu diinteena kamaynaan bixin. Bal calankii laa ilaaha ila Allah ayaa ka taagan Qudus maanta. Waar Carabiya weligeed geysa laa ilaha illa halkaa laa ilaha, taasaa mucjiza laba.
Waaye waan hubaa isaga iyo kuwa la midka ah inaysan ka turjumaynin aragtida saliimka iyo fakarka dadka reer Somaliland. Dadka muslimiinta ah ee Soomaaliyeed ee reer Somaliland ma aaminsana aragtida ninkan odayga. Intooda badan waa ay ka soo horjeedaan. Ilan in aad aqoonsi iyo maamul iyo dowlad aad noqoto iyo in islaamnimadii iyo dadnimadii iyo damiirkii aad meel iska dhigto waa arrin ka fog waxa loo socdo. Dad baa marka waxay ku dawaqmeenba oo ay ku bedelmeenba aragtidaa waa laydin aqoonsanaya. Aqoonsiga ugu horreya Ilaahay baa ku aqoonsaday inaad muslim tahay, ku aqoonsaday qiim iyo sharaf, dhul iyo dad iyo deegaan iyo nidaam iyo system baad leedahay. Aqoonsi intaas ka badan dowladaha wixii kaala dhexeeyaad kala macaamilaysaa. Laakiin inaad ka xigsato adoo weliba nin odaya da'a dhalinyarada waxa aad u horseedo oo wax muujinaya runtii caqli yaraan iyo damiir dhintay oo wax walba lagu raadinaya, waana wax laga habboon yahay odayaasha saan oo kalea. Waa inay qabtaan dadka akhyaarta ah, waa in qofkan oo kale loo tala celiyaa, la fahamsiiyaa. Ilaan mararka qaar qof weyn baa qaldami karo, qof yar baa sixi karo. Nebi Ibraahim calayhi salaatu wasalaam aabbihiis ayuu qabtay oo uu kaga hor yimid, towxiidka ugu yeeray markuu isagoo qaldan u arkay. Nin odaya oo da-ah, si kastood u yartahay, haddaad aragto wax qaldan ku taagan, miyaad ku taageeraysaa? La, waa inaad ka hor timaadaa, dhahda maya, waxaa nooma cuntamaan, Islaamka uma cuntumo, Somaliland uma cuntunto, ummadda Soomaaliyed uma cuntunto, aniga ima cuntunto. Ilaan qof damiir le baa tahay. Waxaa jira xad aadan aqbalaynin waxyaaba aad aqbalayso. Qofka waxaan ay ka suuroobaan wax walbaa berri ka suurageli karo, wax walba inuu siisto dhulkiisii, deegaankiisii, dadnimadiisii iyo damiirkiisii. Waaya saaxiibada qiimiga lo, qaybtaa markaynu meesha uga gudubno, waxaa inoo soo socdo laba qodob oo xiise leh. Trump oo khudbadiisii xalay Iiraan si yaable uga hadlay oo ay warbaahintu si weyn uga faalloonayso, iyo waxaa kaloon isla eegi doonaa Ilhaan Cumar Twitter ay soo dhigtay oo Aljaziira iyo warbaahintu ay soo qaadatay oo muran badan dhalisay, saaxiibadii iyo kooxdii Trumpna aad ay u faafinayaan. Maxay tahay? Laba dembi oo waaweyn bay Trump ku eedaysay. Waanu isla eegi doonaa. Marka hore la xiriiri doontaan Madaxweyne Donald Trump khudbadiisii xalay uu ka jeediyey State Union hortiisa. Waxa uu uga hadlay Iiraan. Waxa uu sheegay Iiraan, waa markii ugu horreysay uu sidan u hadlayo, in Iiraan ay khatar tahay.
Wuxuu meesha ka saaray khatartii nukliyeerka. Wuxuu yidhi Iiraan waxay haysataa gantaalada ridada dheer. Dabcan Iiraan gantaala halis inay haysato, ballistic missiles, qaybo Afrika iyo Yurub ka mida inay gaarayaan, Israa'iil iska daa warkeeda, saldhigyada Bariga Dhexe iska dhaaf inay gaarayaan. Iiraan iyadaaba soo bandhigtayba, muuqaalo cajiiba ayay soo bandhigtay oo gantaalo cusub oo casriya China iyo Ruushka inay ka heshayna markan way caddahay. 12-ka maalmood duqayntii ahayd Iiraan waa isdiyaarisay. Trump marka isagoo khudbadiisii watay State Unionka xalay, waxa uu sheegay in Maraykanka uu khatartaas hadda ka hortegay. Wuxuu yidhi Yurub Iiraan way gaari kartaa, dhulkan dhigi kartaa, gantaalo gaara ayayna haysataa. Wuxuu sidoo kale yidhi saldhigyadana Bariga Dhexe way gaaraysaa Iiraan. Waxa uu sheegay tani inay tahay halis weyn oo uu Maraykanka wajahayo, saaxiibada Maraykanka ay wajahayaan, Israa'iil ay wajahayso. Waxa uu sheegay in lagu qasbaya in Iiraan hubka laga dhigo. Iiraaniyiintuna waxay hore u sheegeen inay marnaba ka gorgortami doonin gantaaladooda riddada dheer iyo nidaamkooda difaaca. Waana midda hadda Donald Trump uu diiradda saaray. Donald Trump ujeeddada marka khudbaddii xalay Iiraan uu rabay inay kaga guulaysto maxay ahayd? Wuxuu rabay inuu kaga salgaaro ama uu ku guulaysto qalbiyada dadka Maraykanka, in aysan ku dhicin wixii ku dhacay Bush iyo Tony Blair markii ay weerareen Ciraaq, hub nuclearna la waayey Ciraaq markii la burburiyey. Wuxuu rabaa inuu dhaho aniga shalay Iiraan ma dhihin oo keliya nuclear ayaan ka celinayaa, ee waxaan sheegay inay haysato gantaalada riddada dheer. Taas ayuu rabaa dadka diiradooda inuu saaro. Khubaradu waxay leeyihiin hadalka Donald Trump xalay wuxuu bannaanka soo dhigay in Maraykanka iyo Donald Trump ay ka go'an tahay inay weeraraan Iiraan. Iiraan weerarkeeda shaki kuma jiro, iyadoo berri oo Khamiis ah shirka uu ka dhici doono Janeefo looga hadli doono arrimaha nuclearka. Iiraanna waxay sheegtay inay marnaba ka tanaasuli doonin gantaalada riddada dheer, laakiin ay diyaar u tahay inay wadahadal ka gasho arrimaha gantaalada, arrimaha nuclearka. Haddaba maxaa berri dhici doona? Wixii ka soo baxo shirkaas waanu isla eegi doonaa. Qodobka ugu dambeeya barnaamijkeena, sida Aljaziira iyo warbaahinta kale ay qorayaan, Ilhaan Cumarna ay soo tweet garaysay. Ilhaan waxay ka xanaaqday khudbaddii xalay Donald Trump State Unionka uu ka jeediyey oo uu si daran ugu aflagaadeeyey Soomaalida. Ilhaan uu ku weeraray, iyaduna ay ku oorisay ilaa ay ka xanaajisay Donald Trump, oo laga dareemayay khudbadiisii oo dhan bayna qastay oo uu ka carooday. Ilhaan markaa kadib waxay soo tweet garaysay maanta qoraal ay leedahay Donald Trump waa beenlow, waa qof beenta ku qubaysto. Dee Donald Trumpna waxyaabo badan oo been ah, hadalladiis run iyo beenba waa iska sheega. Waxaa la sheegaa waa hogaamiye iska hadla. Ilaa iyo maalin dhaweyd qiimeyntii u dambeysa la sameeyey in la sheegay Trump in uu da'da ay ku sababtay inay dabeecadiisa xumaatay. Ilan waa 78 ilaa 79 jir